Sanad walba 21-ka Noofembar waxaa la xusaa Maalinka Macalinka Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya, Daawud Aweys Jaamac, oo warbaahinta la hadlay ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda Maalinka Macalinka Soomaaliyeed u diray guud ahaan macalimiinta Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in duruufo adag ay ku soo shaqeeyeen macalimiinta Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana xilligan ay ka warqabto duruufaha adag ay wajaheen macalimiinta Soomaaliyeed, haddana ay qorsheynayso inay qaadato kumanaan macalimiin Soomaaliyeed ah. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Daawud Aweys Jaamac, ayaa intaa ku daray in xukuumadda Soomaaliya qorshayaasheeda koowaad ay ku dartay wax u qabashada iyo ka warqabka macalimiinta Soomaaliyeed si loo helo jiil Soomaaliyeed oo aqoon leh.
Maanta waa 21-ka November, maalinta macalinka Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magacayga, kan wasaaradda iyo dhammaanba shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, waxaan u hambalyeynayaa macalimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, innagoo ugu hambalyeynaynaa dhabar adeega, geesinimada iyo kartida ay muujinayaan marka ay fulinayaan hawsha baaxadda leh ee gudbinta waxbarashada. Waddankeenna dhibaatooyin badan ayaa soo maray oo sababay in qaar ka mida adeegyadii bulshada ay istaagaan, laakiin macallimiintu waxay mar walba ahaayeen kuwo dhabar adeeg iyo geesinimo muujinaya. Xaalad kastoo adag oo timaadana waxay diyaar u ahaayeen in ay shacabkooda ay xagga adeega waxbarashada ka kaafiyaan. Taas annagoo ugu hambalyeynayna isla markaana abaal uga hayna, waxaan sidoo kale aad u soo dhoweynaynaa qaabka ay mar walba ugu taagan yihiin in ay carruurta Soomaaliyeed ay adeeg waxbarasho gaarsiiyaan marxalad kasta iyo meel kasta iyo xaalad kastaba ha lagu jiree. Taas waxa ay ku mutaysteen in dowladda Soomaaliya ay siiso muhiimad gaar ah adeega waxbarashada. Dhowaanna 3000 oo macallimiin oo cusub oo hor leh ay wasaaradda waxbarashada ku dhawaaqday inay qoranayso. Horeyna waxaa u jira 3000 oo horey loo qaatay. Marka mar kale ayaan waxaan leeyahay hambalyo macallimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, halkaasna inay ka sii wadaan dadaalkooda ayaan ku boorinayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay garab istaag u muujiya macallimiinta, waayo mustaqbalka Soomaaliya waxa uu ku xiran yahay waa aqoonta iyo in culunta kala duwan ay bartaan. Adeegaasna waxa ay ku heli karaan waa macallimiinta. Marka dhiirigelinta macallimiinta waa u muhiim qarandhiska Soomaaliya, dhiirigelinta macallimiinta waa u muhiim Soomaaliya oo barwaaqo leh, dhiirigelinta macallimiinta waa u muhiim Soomaaliya oo nabad ah. Guuleysta ayaan idin leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed. Mar kale hambalyo 21-ka November, maalinta macalinka Soomaaliyeed.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya? Saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac iminka internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.